Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka taraafikada ayaa maanta xarig ka jira dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeeray qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey xaruntan muddo 30 sanaha kadib iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha xaruntan oo dayactir lagu sameeyey, waxaana salaan sharaf ay ka qaateen qaar ka mid a ciidanka ilaalada taraafikada. Taliyaha ciidanka taraafikada ayaa sheegay in dhismaha xaruntan cusub uu socday muddo sanad ah.
Muddo hal sana ayaan runtii shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen adinkaa ka warbixi doona.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliyaha ciidanka taraafikada ku ammaanay dib u dhiska xaruntan.
30 sano wixii meeshan yaallay oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa dhowr meelooda hole hogaamo kala duwan aan usoo dhiibayna aanu u garannay inuu sidaanoo kale uu uga shaqayn karaayo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa daafurka sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii taliyaha nabadgelyada qaybta nabadgelyada waddooyinka uu la wareegay xilka, oo aan goobjoog u ahayn maalintii meeshaan uu la wareegayay qashinkii iyo baabuurta taallay iyo maanta bilicdan iyo quruxdan ka muuqato qaybtii. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo taliyaha shaqadii oo qabtay oo dee si dee muxuu ahaa nafti huranimo iyo isxilqaan uu ku qabtay, oo aan aaminsanahay taakuleen weyn oo ka helay inaysan jirin hay-ada ahaato ama booliska, oo dee si isxilqaan uu ku dhisay, bogaadin iyo sharaf uu ku mudan yahay.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa taliyaha taraafikada ku bogaadiyey horumarinta xaruntan, isagoo sheegay in caqabadaha heystay ciidanka taraafikada ay wasaaraddu wax ka qaban doonto.
Waa fududaha ama waa u sahlanaanaysaa hadduu helo kaalmo, ama ha ahaato kaalmo asigu uun si shaksiga u raadsado ama mid uu ka helay hay-adaha asiga la shaqeeya intaba. Laakiin asal waxa ah qofku inuu garanayo horta wax uu rabo ama howlaha hor yaalla ee horutabinta leh. Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aada u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalina ka soo gasho daaqadda, maalina derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaana. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Xarunta taraafikada oo 30kii sano lasoo dhaafay uu ka muuqday burbur xoogan ayaa hadda ka mid ah goobaha ugu bilicsan xarumaha dowladda ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.